Adduunyada waa hadhka labadiisa gelin Baydhabo kala duwan shalay iyo maanta. Shalay waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo imaanshaha maamulkii cusba ee Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaaro fara badan. Maantase waxa ay u dabaaldegayaan bixitaanka maamulkaasi oo qasab looga saaray magaalada. Maxay tahay sababta bulshada reer Koonfur Galbeed Cabdicasiis imaanshihiisa ay u diidinaayeen inuu hogaamiyo, halka bixitaankiisuna ay u dabaaldegeen? Waa su'aalo isweydiin mudan, laakiin waxaa ka horreyso sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya bixitaanka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ugu aragto guul weyn oo taariikhi ah.
Waa la wada guulaystay, odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa.
Haddaba, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkii Koonfur Galbeed ee heshiis siyaasadeedka ku joogay kursiga uu khilaaf siyaasadeed soo dhexgalay, khilaafkaas oo socday muddo, ayaa dowladda federaalk waxa ay isku dayday in khilaaf siyaasadeedkaasi lagu xaliyo miiska wadahadalka. Laakiinse maamulka Cabdicasiis Laftagareen waa uu diiday oo waxa uu u arkay haddii uu la heshiiyo dowladda federaalk Soomaaliya inuu jab weyn soo gaarayo, sidaasna loogu guulaysanayo.
Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya.
Taas beddelkeedana Cabdicasiis waxa uu rabay inuu doorasho qabsado, isdoorto, marka uu soo laabtana dowladda federaalka uu la heshiiyo, sidaasna uu kusii joogo kursiga 5ta sano ee soo socota. Laakiin maxaa dhacay?
Doorasho dadban haddaad maqasho, waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadatay go'aan, waxa ayna dejisay qorshihii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Laftagareen, maadaama waqtigiisa uu dhammaaday mar hore, heshiisyadii ay dowladda la gashayna uu meesha ka saaray. Dowladda federaalka waxa ay ku dhaqaaqday qorshaheedii, waxa ayna soo dhoweysay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Koonfur Galbeed oo ka soo horjeestay Cabdicasiis Laftagareen, kuwii uu taageersanaana xilalkii waa ay ka qaaday, maamulo cusub ayayna u magacowday. Sidoo kale waxa ay geysay ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo Cabdicasiis dhabarjab ku noqotay. Ciidamada dowladda iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay u jihaysteen magaalada Baydhabo, meeshaas oo uu ku sugnaa Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la rabayna in meesha laga saaro. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo intooda badan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Inta uu socday qorshahaasi, Cabdicasiis waxa uu ogaaday in loo soo socdo, kadibna waxa uu qabsaday doorasho. Saacado yar kadibna waxaa lagu dhawaaqay natiijada, taas oo guddiga doorashada ay ku sheegeen in guulaystaha uu yahay Cabdicasiis Laftagareen. Hal maalin kadib soo laabashadii Cabdicasiis Laftagareen, waxaa magaalada Baydhabo gaaray ciidamada dowladda federaalka, kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysay. Dagaal yar kadib magaalada waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed. Saacado yar kadib Cabdicasiis waxa uu diyaarad ka raacay magaalada Baydhabo, wuxuu aaday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sida ay wararku sheegayeen, kadibna waa uu iscasilay. Sidaasna waxaa ku guulaystay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaro, maadaama uu heshiisyadii dowladda Soomaaliya uu la galay meesha ka saaray. Haddaba daawade, maxay tahay sababta bulsho maamulkoodii 7dii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay meesha laga saaray ay u wada faraxsan yihiin? Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.